Guddiga Tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo odayaasha dhaqanka ayaa kulan sagootina waxa ay u sameeyeen Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Beledweyne u timid ka qaybgalka tacsida Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo ah ugaaska beesha Ceyre Habargidir, sidoo kalena ah siihayaha ugaaska beesha Xawaadle. Ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa u duceeyay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, sidoo kalena waxa uu codsaday in lala shaqeeyo muddada uu xilka sii hayo labada beelood.
Annaga tacsidannada aad noo tacsiyahaydaan waxaan la iloobi doonin oo taariikhda geli doonta sidii quruxda badneedood noo soo qaadeen, sidii quruxda badneedood noo soo dhoweydeen, sidii quruxda badneedood noo haydeen, sidii quruxda badanood noo qaadaydaan. Bal u fiirsada, waa ishor fadhiyaan dhaqankii labada beelood. Aan iri anaa sii haya oo noqaa, haddaan layla shaqaynna waxaan qaban karaa ma jiraan. Waxaan codsi kugu ahay inaad ila shaqaydaan intaan anigu ahay, inaad ila shaqaydaan naftu hadday gaarto, haddaan laba noqonnana inaad nala shaqaydaan. Waxaan aan inka codsaa inaad saas iila shaqaydaan oo aan la dhihin Ugaas Xasana xilkii ku wareegay, inaan la iiga harin. Meelaadna igala shaqaynin anuu kama shaqay karo, inaad igala shaqaydaan ayaan codsanaa. Waxaan kaloo codsanaa in garabkayga la soo buuxiyo haddiiba ugaaskii duubkiisii la iigu soo dhaqsado, si aan isu kaalmaysanno. Far keliyu fool ma dhaqno. Markaan lahaa keligay markaan ahaa iyo markaan laba isgarab taagan noqonno, ducadanada ama codkanaga ama warkanagu waa aad u soo culus yahay. Taasna codsiyaan ku ah. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin sharfo.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii goobjoogga ka ahaa kulankan oo ka kala socday labada dhinac.
Si wada wanaagsan oo noogu imaaday, insha Allah labada tol arrimaha dhex yaalo maanta ugu dambeys Ilaahay subxaana wa tacaala nabada dhex dhigo, Ilaahay ha guuleeyo. Dad deris ah oo walaal ah ayaan nahay, marka waana sagootinaynaa ugaaska sidii wanaagsan oo nooga soo qayb galana waan ugu mahad celinaynaa.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, Ilaahu dembigiisa dhaaf asaga waalidkiisba, Ilaahu annagana samirna wada sii. Ilaahu waa naga dhintay, sabir Allahna siiyo. Taas haddaan ka soo gudbo, walaalayaal, tacsiyahad noo tacsiyadan waa qaadannay, annaguna iyadii kalena idiin reebna, waa idiin tacsiyeynana, ayadoo kalena idiin reebnay. Tacsiyihii aan qaadannay, soo dhoweyntii aan qaadannay, amaal aan la gudi karin oon guryaha nagala ay doonno oo saqiir iyo kabiir loo sheegaan waad noo gasheen. Haddaad maydkii naga dhexay aasteen, haddaad u dhibaatooteen, haddaad misle annagana martigelideen noona tacsiyaydeen, waxaan leenahay Ilaahay baan ka baryaynaa, jasaakum Allaahu khayran, Ilaahay khayr haydin waafajiyo.
Waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Nabadoon Cilmi Hagar Guure.
Sagootin aanu ku sagootinayno beesha Cayr oo ugaasku hor kacayo oo u yimid tacsidii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Ilaahay ha u naxariisto, ayaan sagootinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, khaasatan Xawaadle, ahna guddoomiyaha qabaqaabada aaska ugaaska, waxaan jecelnahay inaannu sagootinno odayaalan anugu ka mid ahay ay sagootiyaan, geeyaan eerboorka. Si aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya imaashaday noo yimaadeen, ay noo soo tacsiyeen. Haddana waa sagootinayna. Waxaan leenahay safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Sidaad nabad noogu timideen Ilaahay haydin nabadgeeyo, annagana Ilaahay hana nabad yeelo. Dad walaalahoo eheloo dirisaan nahay, meelaha debku ka holcaa oo colaaduhu ka jiraanna Ilaahay nabad ha ka dhigo.